Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Caawa guushan noloshan bilan iskugu keenkeenay ee lagu xuseeyo geesiyadii SNM. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta noolina karaamo ayay inaga mudan yihiin. Caawa runtii waa habeen aada u qiimo badan oo xasuus badan nagu haysa. Dad badan oo naga mudan baa halka fadhiya. Anna waxaan nahay dhallinyaradii dagaalka gebagabadiisii ka qayb qaadatay, laakiin mujaahidiintii waaweyneyd baa caawa halka fadhida. Markay iyagu fadhiyaan, anagu mujaahidiin ma sheegan karno. Marka wuxuun baan odhanayaa, waa habeenkii uu Sooraan yidhi, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, caqli baan lahayna dagaalka haddaanu geli lahaynin maanta waanu guulaysan lahay. Marka waxa weeyaan halgankii iyo guushii aynu gaadhnay waa tan nolosha biran ee quruxda badan iyo dalkeennoo hore aynu ku wada fadhino. Intii hore mujaahidiintii ka soo qayb qaadatay dagaalka ee annaga nooga horreysay baa taariikhdii ka warrantay. Inta dambena Maxamed Kaahin ayaa soo gabagabayn doona. Wuxuuaan anigu heesna waan kaga qayb qaatay. Waxaan odhanayaa, hadday cidi gargaar iyo gallad sheeganayso, lixda geesi waa gacantaydii midig iyo garabkaygii buu ahaa, geesiyadii sanabee cadow gooyey buu ahaa, gurmadkii mardheeriyo gaashaankaygii buu ahaa, markay tala gurracantana go'aan adag ayuu lahaa, Allah ha u gargaaray oo lee geesi buu ahaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweyn doonaa Maxamed Kaahin Axmed iyo haddayna mudiya joogaan dhaga weyniyo mujaahidad la sheegan karee, Maxamed Kaahin baan ku soo dhaweynaya.